Xildhibaano ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ilaa iyo shan xubnood gaadhaya, islamarkaasina toddobaadkii hore ka goostay maamulkaasi kuna sugnaa dalka Itoobiya, ayaa war ay hadda soo saareen waxa ay ku sheegeen inay si rasmi ah ay ugu biireen Somaliland. Bayaan saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadaasi, islamarkaasina ay uga hadlayaan ku biiristooda Somaliland iyo muhiimadda ay u arkeen iyo sida iyagu markaasi ay ku socdaan, ayaa waxa u dhignaa sida tanna. Waxaa lagu yidhaahday: "Walaalayaal, kadib qiimayn qodo dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo aanu samaynay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo aanu ku miisaanay geedi socodka siyaasadeed, mustaqbalka deegaanka iyo sidoo kale jahada lagu badbaadin karo doonista iyo horumarka shacabkayaga, waxa aanu maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Julaay sannadda 2026-ka Soomaalida iyo caalamka oo dhan u caddayn haynaa go'aankayaga siyaasadeed. Waxa aanu bulshadayada xariirta ah ee sharafta badan u caddayn haynaa in mowqifkayaga siyaasadeed iyo kan deegaankuba uu maanta iyo wixii ka dambeeya ku jahaysan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu garowsannay kadib fakar iyo wadatashi dheer in danta dhabta ah, amniga, nidaamka dowladnimo iyo horumarka waara ee deegaanadayadu ay si buuxda ugu jirto midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkayaga qiimaha badanow, tani ma aha oo keliya go'aan siyaasadeed, balse waa albaab cusub oo u furmahaya horumarka adeegyada bulshada, xasiloonida iyo helitaanka xuquuqda deegaanku leeyahay oo si buuxda loo xaqiijiyo. Waxa aanu idin leenahay, waddadii mugdiga ahayd ee lagu wareeri jiray waa ay dhammaatay. Maanta waxaa inoo baryey maalin cusub oo leh hididiilo, nidaam iyo maamuus dowladnimo." Qoraalkaa sidaasi u qoran ayaa, dhegaystayaal, ay soo saareen xubnihii iyagu horay uga midka ahaa xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse xasaanadii laga qaaday oo maalmihii dambe la sheegahayay in ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Xaaladoodu mar ayay rakatay oo ay istaagtay oo dhinaca Somaliland ay markaasi horay u socon weyday, kadib markii la sheegay in siyaasiyiin ay isku hayb yihiin oo Somaliland ka tirsan ay xoogaa ayagu ay adkeeyeen soo galitaankoodii ama in ay kusii socdaan Somaliland, iyo weliba ballanqaadyadii loo sameeyey oo laftooda xoogaa in ay adkaadeen la sheegay. Dhallinyaradan ayaana markii dambe la xaqiijiyey in ay dhulka ku soo dhaceen, ayada oo maamulkii Waqooyi Bari ay ka tirsanaayeen xasaanadii uu ka xayuubiyey, ayna ku qasbanaadeen mar haddii aysan jirin meel loo laabto meeshii Somaliland ay heshiiska ay kula jireen sida ay tahay in ay ku go'aan qaataan. Xataa ballanqaadyadii hore ee loo sameeyey haddii ayna helaynin meel halkaasi ka dhow oo ay u socdaan ayay waayeen, sida xoguhu ay sheegahayaan. Kadibna sidaasi ayaa ay ku go'aan qaateen. Shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waayihii dambeba dhinacaasi iyo Somaliland iska xaadirinhayay, ayada oo arrintaa Soomaalidu ay sida weyn u hadal haysay waayihii dambeba ay ahayd midaasi oo dad badan la yaab ku noqotay in maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya mas-uuliyiin iyo dad cadcadaa oo aad loo yaqaanay oo soo dagaalamay oo Fahime Yuusuf Quujo ay ku jirto ay dhinacaasi iyo Somaliland si lama filaana hal mar oogu diga rogtaan. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiya, ayaa waxa uu sheegay habeen hore isaga oo bulshada la hadlay in dadka ayaga ka tegey aysan mowqaf ahaan u tegin ee ay u tageen dano kale oo markaasi hunguri iyo wax ayaga u gaar ah. Ciddii qabta, buu yidhaahday, arrimo muhiim ah iyo qallooc annagu aynu samayn hayno inuu jiro, ciddii qabta halkaa intay fadhiisato ayay garnaqsan lahayd, islamarkaana ay hadday rabto xilka iska casili lahayd. Laakiin cidda colaadda iyo dagaalku nagala dhexeeyo haddii la isku dhiibo, waxaa iska cad dadkaasi in aysan mowqaf ahaan u aadin eh ay dana ayaga u gaar ah ay u aadeen. Waxaana uu ugu baaqay Somaliland in maxaabiista ay ku badsadaan dadka ayagu ka tegaya deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada Laascanood oo iyaguna aragtidooda dhiibtay ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Waxaanu samayn haynaa ama aan sharciyeyn haynaa in qof kasta oo u goosta dhinaca Somaliland la toogto Oo sharci lagu soo rogo ah in la dilo oo aan la dhowranin haddii la arko. Waxaa la yaabla iyadana wararka qaarkood ay sheegahayaan in askari ka tirsanaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo toddobaadkii hore ka goostay Waqooyi Bari oo isu dhiibay ciidamada Somaliland ee Og in uu xalayto ka soo baxsaday, iyada oo aysan jirin faahfaahin dheeraad ah oo markaasi laga helayo arrimahaasi. Laakiin wararkaa soo baxaya ay sheegahayaan in askarigaasi dhinaca Buuhoodle uu iska dhiibay ama asaga oo baxsadaho dhinacaas ka soo baxsaday ay ciidamada maamulka Waqooyi Bari qabteen ee dhinaca Cayn. Waxaana wararka qaarkood ay sheegahayaan in gaadhigii laga qaaday, asagana malaha sidii uu rabay uu waayey, wuuna cabsaday oo warar lagu furay, waa ninkii Faysal Cabdibootaan qabtay iyo waa ninkii nin hebel dilay. Markaa sheekooyin badan oo sidaa ah ayaa si ugu furmay baa la yidhi. Kadib ninkii waa uu soo baxsaday. Wararka uun xaqiiqada ah in ninka dhallinyarada ah oo haddana dhinacii Somaliland ka soo baxsaday ayaa wararku ay sheegahayaan.
Waxaan farayaa oo u sheegayaa dadweynaha reer Waqooyi Bari dal iyo dibad meelay joogaanba inay ammaankooda, xafladooda, dowladnimadooda u diyaargaroobaan inta munaasabaddu socoto ilaa xafladdu intay ka dhammaanayso. Waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo nabadgelyada, laamaha ammaankana lala shaqeeyo. Waxaan kaloo faraynaa gaadiidleyda noocay doonaanba ha noqdo, mid dowladeed iyo mid shacabba ha noqdo, 6da subaxnimo hadday dhacdo beritoole wax gaadiida oo shaqayn karaa inaanay jirin magaaladana ka shaqayn kara ilaa inta xafladdu ka dhammaanayso. Inta aan leenahay la mari maayo ee xidhan waa inta ciidamadu iyo laamaha kala duwan ee loogu talagalay inay xafladda maraan ay ku gaardiyi doonaan ee mari doonaan laamiga. Ilaa 6da subaxnimo ilaa 11ka wax mari kara eriyada ma jiraan. Gaadiidleyda haddaba waxaan faraynaa inay ka digtoonaadaan. 6da subaxnimo ayaa ugu dambaysa gaadhi ka shaqeeya suuqa magaalada. Sidaana ku talagala. Waxaa suuqa aan u xidhnay oo maraya aan shacabkayga la wadaagaynaa ciidamada laamaha kala duwan ee loogu talagalay xafladda inay maraan baa suuqa maraya. Shacabka waxaan faraynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta laamaha amniga oo goobaha lagu daawanayo, wax goobaha ciidamadu marayaan, goobaha xafladdu ka socoto, intaba in si amniya loo daawado, loogu soo diyaargaroobo, laamaha amnigana loo hoggaansamo amaamiirta ay bixinayaan iyo ta shacabkooda ay ugu nasteexaynayaan iyo meelaha loogu talagalay in la istaago, intaba inay amaamiirtaa qaataan baan faraynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa halkan aynu ku daafuraynaa ama waxaan guuri ku soo dhoweynaynaa xafladda ay inooga hadhay saacadaha yaree koobani oo in badan reer Waqooyi Bari sugayeen, in badan reer Waqooyi Bari sugayeen, oo ah xafladdii sanad guuradii Waqooyi Bari. Hana loo diyaargaroobo, si weynna ha loogu soo baxo. Waa maalin ciida, waa maalintaa sugayseen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hal qodob bay ka aaminsan yihiin horgalka. Hal sharci buu leeyahay, sharci labaad ma leh, xarig ma leh, ganaax ma leh. Horgalku qofka jaajuuska waddankiisa ku noqdaa waa dil.
Allaale wixii horgala in la xukumaa, dilna waa in lagu fuliya.
Dil baa ku waajibay ninka horgalka ah.
Waxaa weeye dil buu mudan yahay.
Wixii horgala in maxkamad lagu xukumo.
Horgalka waxaan haddii Ilaahay kuraya haddii la qabto waa toogasho.
Qofkii lagu arko dhaqdhaqaaq isagoo sameeyana in laga toogto salaan.
Dadka horgallada aadaana in la toogto, dul toogasho ah ay maraan.
In gacan wax lagaga qabto oo tiirka la taago.
Horgalku xukunkiisu waa toogasho.
Marka waxaanu leenahay halkaas laga calaamadinaya.
Horgal toogashaan ku xukumaya anugu.
Waa walaalkii qashin, ha la toogto mooye hala jar.
Horgal aan leeyahay isagu jawaab male.
War horgalka qofka la yidhaahdo adduunkoo dhan waxaa isku raacsan yahay, adduunkoo dhan aanan ku kala bayrsanayn, dowladaha waaweyn oo quwadaha waaweyn lagu sheego iyo muslimiinta iyo kuwa aan diintaba lahayn oo najuusta la yidhaahdo, hal qodob bay ka aaminsan yihiin horgalka. Waxay ka aaminsan yihiin inay waa dilaan. Hal sharci buu leeyahay, sharci labaad ma leh, xarig ma leh, ganaax ma leh. Horgalku qofka jaajuuska waddankiisa ku noqdaa waa dil.
Wax allaale wixii horgala ee maamulka Waqooyi Bari dhib ku haya, ee sirtooda qaada, ee doonaya inay marbaa meel u qabco tagaan, waa in la xukumaa, dilna waa in lagu fuliyaa.
Wax ka qabad buu u baahan yahay in la qabto, la dilo, aan la xidhin xitaa. Dil baa ku waajibay ninka horgalka ah gebigiisaba.
Horgalku intuu soconayo, shaqaynayo kale male, anigu ma hayo. Anigu waxaan taagay ninka horgalkaa waa in la dilaa ama xabsi daayinta lagu tuuraa.
Qarandubis weeye. Bacdina waxaa weeye waa in la maray, waa in la toogtaa. Meel alla meesha lagu arko ama meesha lagu qabto waa in lagu toogtaa, aan xitaa sharciga la marin, waayo waa qarandubis weeye. Wuxuu dhib ku yahay mujtamaca iyo nolosha buu ku yahay dowladnimo. Wixii loo soo dhintay oo loo soo baaba'ay oo loo soo laf iyo maalba loo waayay, ninka maanta iyo haadaha dib maayo meel kale u ordaya, waxaa weeye dil buu mudan yahay.
Wixii horgala in maxkamad lagu xukumo. Somaliland hadduu tagoona dee waaba dhinta. Calankeenna inoo adkeeya horgalnimada, wixii horgal ahayna dhaafeen.
Horgalka waxaan haddii Ilaahay kuraya haddii la qabto waa toogasho. Maxkamadda waxa weeye Waqooyi Bari waa dil ninka horgalka ah, waa qarandumis. Marka waxaa loo baahan yahay meel walba uu joogo saamaxaad ma laha.
Qof allaalo qofkii lagu arko dhaqdhaqaaq isagoo sameeyana in laga toogto salaanta.
Horgal horta horgalku waxaynu nahay dawlad maamul madax bannaan. Ninkii wax u dhima ee horgalnimo wax ugu dhima ee u baxsada ciddii aynu maaragtay saynay talala'aan, anigu waxaan qabaa in sharciga la waafajiyo. Ciqaab wuxuu yeesho waa in lagu qaada.
Xukunka aan ka soo jeedin lahaana qofkaas waa in waxa weeye aanu deegaanka dib ugu dambaysa u soo gelin. Qofka horgalkaa in xabsi dheer lagu xukumo weeye oo dadka laga xidho. Qof aan shakhsiyaddiisa aan ku kalsoonayn dowladnimadii iyo wixii loo dhintay iyo wixiina waxa weeye kalsooni kama qabi karo. Sidaa daraaddeed waa in dadka laga xidho.
Dadka horgallada ee sii yaacaya ee ku sii yaacaya, maxaan ku dhahaayey, jaarka aynu dariska nahay, waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Wixii looga shakiyena ama ay warkaas ku caddaadaanna in la toogto, dul toogasho ah ay maraan.
Horgallada waxaa leeyahay dee dadkan horgallada ee cadowga dadka u soo horseedaya, raggaas waa in la qabtaa, waana xabsi daayin, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa dadka ku wada dhibta ama horgalka ku soo duulaya.
Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo lagu arko horgalnimo tallaabo sharcina laga qaadayo.
Qofka horgalkaa ha la qabto, halku joogana ha lagu xidho, tallaabo cadna ha laga qaado, yaana wax soo dhoweyna loo sameeyo.
Maxaa laga yeelayaa horgal? Waxaa laga yeelayaa ummaddani kaljar bay leedahay, deegaanna in gacan wax lagaga qabto oo tiirka la taago oo aan laga labalabaynin.
Horgalku xukunkiisu waa toogasho, maadaama uu sameeyey. Iska daa horgalka ku caddaaday, kii lagu tuhmo kaasna waa xadhig. Anigu hadda labaan soo xidhay yidhi dalku waa Somaliland, bannaankaa ka yidhi. Mid waxaan ka soo xidhay Laasa Curdan, midna Holhol, labaduba jeelkay ku jiraan. Shalay mid midbaa la keenay, wiil ka horna mid baa la keenay. Baraha bulshaday ka hadleen waxay yidhaahdeen dalku waa Somaliland, waa niman yaroo dhallinyaro aan wasaga ciyaarayaan. Labaduba jeelkay ku jiraan. Horgal kii uu ku caddaadaana qofkii arkaaba ha togto, sharciga la marin maayo.
Horgalka iyo delakure dadka ku haya furfurka Soomaalidiidka aadaya, laakiin waxaan rabnaa cadaaladda in la hor keeno, aanay iska noolaan, iska joogin. Waa cadmoode, cadmoodkaas waxa weeye in la xukumo oo xukun lagu rido, cadaaladdu ay xukun ku ridaan codsanaynaa.
Qof kasta oo Waqooyi Bari xagaldaacin ku ah ama dhibaato ku ah dawladdu waxaa loo baahan yahay inay xukun adag ka soo saarto.
Marka waxaanu leenahay horaa looga hadlo, waxaa la yidhi ninkii Waqooyi Bari shidda ku abuura ama ka hor yimaada halkaas laga calaamadinaya. Horaa loo yidhi horgal jiraa ma jiro, hadduu jirana waa la dilayaa, dil weeye. Waxaana la yidhi ninkii iska tagee haddeer u taga Somaliland qaraarac laguma dhutiyo, waxaannu noqonaynaa ma jirto. Horgal horgalkow horgalkow waxaagu waa dil.
6dii Februari wixii ka dambeeyey xukunkii ka soo baxay horgalka ayuunbaa lagu fulinayaa. Kaasina waynu garanaynaa wuxuu ahaa. Kii unbay mutaysanayaan kuwa iminka horgalkaa iyo kuwa noqon doonaa intuba.
Hadlayaa horgalka. Horgal waa qof aan isku kalsoonayn. Xukunkiisu waxaa Weeye waa xabsi daa'imis, waa kii aynu hore u gaadhnay, dastuurka noogu qornaa.
Aniga haddaad waxay weydiisay horgal, shaydaan badan baa horgalay. Hadduu xaggaa tagana waana maxaabiis, xilla loo dhiiban maayo, shaqana loo dhiiban maayo, waxna lagu fali maayo. Waa maxaabiisoo meel baa loolaya wax ku cuno, halkaa fadhiiso. Kuwii hore sidii kuwii hore ula joogay oo kale. Markaa horgal Ilaahay baa nacay, ummaddii baa shaydaan ka dhex saaray, shaydaan baa horgalay. Toogashaan ku xukumaya anugu, aakhirana cadaabtii buu gelaya, iftiinkana waxba lama joogo horgal.
Waxaan ka leeyahay wixii wax u dirsaday baa ka liitay, wixii cid mooday baa ka liitay. Horgalka xaaladiisu waa dil, waa dil. Haddii aan sidii raggii halkaa la dhigay halkaa la dhigin, waxa weeyaan waa khalad wixiisa.
Horgalku waa calooshii shaqayste, waa walaalkii qashe, waa walaalkii toogte, waxba looma dhiiban karo. Toogasho deg degana wixii laga dareema halkaa salaantaa laga toogto. Waxaan kaloo leeyahay nin laba wiiloo Kismaayo jooga, Kismaayo aduu hadda waxba ka garan maysidee, baa la yidhi waan ku dhoofinayaa, Maraykan baan ku geynayaa, kitaabkaagaa ku joogso. Labadii wiil baa la kitaabkaa ku joogso. Midna wuxuu kitaabkayga Ilaahay ku joogsan maayo, kitaabkayga Alle ku joogsan maayo, Alla abuurto, Alla intaa maxaa shay halqaday, kitaabkii aan ka soo bilaabmay ku joogsan maayo. Midna waa ku joogsan. Kii aan ku joogsan gaaladii baa qaado, Maraykan baa dhigto. Kii kitaabkiisa diiday inuu ku joogsado diyaarad khaasaa lagu qaado, Maraykan baa lagu geeyey. Kii kitaabkiisa ku joogsadayna halkii baa lagaga tegey. Marka ninka horgalkaa marka horeba kitaabka Ilaahay ma yaqaana, gacanta loo geliyey kitaabku wuxuu yahay garan maayo. Ha la toogto mooye ha la jarjaro.
Horgal, kelmadda horgal horta waa ganacsigeeda. Kelmadda horgal qofkii yaqaan baa yaqaan, diiniyan iyo maadiyan labadaba. Kelmadda horgal horta waa garac. Horgal waxaan leeyahay isagu jawaab male.